Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliska Haramcad oo laga soo daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taliska ciidanka xoogga dalka oo soo saaray digniino ku socda ciidamada, xarun ay dayactir ku samaysay dowladda Soomaaliya oo xarigga laga jaray, shil ay dadku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalal Carbeed oo digniin u jeediyey dowladda Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 8-da bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, ciidamada booliska Haramcad ayaa laga soo daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliska gaarka Haramcad kuna sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa goordhow laga soo qaaday halkaas. Soo daadguraynta ciidamadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii uu dalab ka yimid madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shuruud kaga dhigay bixitaanka ciidamadaas si ay kaga qayb galaan shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Ciidamada Haramcad oo booliska gaarka ee dowladda Ciidamada Haramcad oo ah boolis sida gaarka u tababaran ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb la geeyey xilligii ay socdeen howlaha doorashooyinka, waxayna sidoo kale ka qayb qaateen dagaalkii Ahlusunna looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socda dowlad goboleedyada dalka, waxaana gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ishaaciyeen ka hor inta aysan ka qayb gelin kulankan in laga saaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ciidamadan booliska gaarka ee Haramcad, waxaana jirtay in wararkaas saacadihii lasoo dhaafay ay hareeyeen baraha bulshada. Inkastoo maamulka Galmudug kolkii hore ay beeniyeen, haddana ciidamadaas ayaa waxaa bilaabatay goordhow daadgurayntooda, iyadoo laga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb laguna soo celiyey Muqdisho. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan dalabka ka yimid madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo ah in ciidamadaas laga saaro magaalada Dhuusamareeb. Dadka qaar ayaase waxay ku macneeyeen in ciidamadaas maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ay shaki ka qabeen, maadaama ay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran, awoodna u sheegtay hoggaankii Ahlusunna ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, muddo dheerna halkaa ka arrimin jiray, kadibse dagaal dhex maray looga saaray magaalada Dhuusamareeb. Kadib daadguuraynta ciidamada Haramcad ee laga daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la rajaynayaa in halkaas ay soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo diyaarad helikobter ah ay leedahay Qaramada Midoobay ee ka qaaday magaalada Beledweyne ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga madaxweyne Waare ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee maamul goboleed ee shirka halkaasi ka furmaya madaxda dowlad goboleedyada u taga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhinaca kale, ciidamo ku hubaysan afar gaari oo kuwa dagaalka ah oo ka mid ah ilaalada madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne, iyaga oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan dhex mari doono madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ujeeddada ugu weyn waxay tahay siday uga arrinsan lahaayeen siyaasadda dalka iyo sidoo kaleeto arrimo kale oo maamuladaas kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxaana hore u jiray khilaaf xooggan oo dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, haba ugu darnaadaane dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si cad kaga soo horjeeda siyaasadda ay wax ku maamusho dowladda dhexe ee dalka. Waxaana kulankaas laga rajaynayaa inuu noqdo mid lagu guulaysto ayna isku afgartaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kadibna waxaa la filayaa in shirweyne qaran ay iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray digniino ku socdo ciidamada. Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, saraakiisha booliska Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa socdaal wacyigelin ah ugu tegey ciidamo ka kala tirsan booliska Hirshabelle iyo kuwa madaxtooyada Hirshabelle, kuwaas oo dhowaan shaqaaqa ay ku dhex martay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan oo hadal u badnaa wacyigelin u jeediyey askarta oo hal goob ku wada sugnaa xilli ay booqanayeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta, waxaana taliyaha uu sheegay in askarta looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono askarigii ka qayb qaata dagaal qabaa'il, islamarkaana ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horgeyn doonaan.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Maxamed Cabdi Sheekh ayaa qaybaha kala duwan ee saraakiisha kaga mahad celiyey xal u helitaanka shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar. Booqashada saraakiishaas ay booqdeen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan shaqaaqo ay ku dhex martay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ka wada tirsan Hirshabelle, waxaana shaqaaqadaas ay noqotay mid hakad gelisay isku socodka dadka iyo gaadiidka, cabsina ku abuurtay shacabka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha ay kaga digeen ciidamadan inay ka qayb qaataan dagaalada qabaa'ilka ah, iyadoo ciidamadaas loo sheegay in askarigii lagu qabtaa isagoo dagaal beeleed lug ku leh in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maxkamaddana ay xukunkii u lahaa ay ku ridi doonto. Horey sidaan oo kale ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa deegaano dhowr ah oo Hirshabelle ay ka taliso hore ugu wada dagaalamay, waxaana dhowr jeer sidaan oo kale saraakiisha ay digniino kaga soo saareen ciidamada ka qayb qaata dagaal beeleedyada iyo sidoo kale ciidamada ka qayb qaata isku dhacyada mararka qaar dhex mara ciidamada qaarkood. Xarun dib u dhis ay ku samaysay dowladda Soomaaliya ayaa xarigga laga jaray. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxay si wada jir ah xarig uga jareen fagaaraha midnimada qaranka ee Akis Baarlamaan oo laga sameeyey goob dadka Muqdisho iyo dalxiisayaasha ay ku nastaan. Xaruntan ayaa waxay ku taallaa agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, waana xaruntii Akis Baarlamaan, ha yeeshee dowladda Soomaaliya xilligan ay ula baxday fagaaraha midnimada qaranka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay tahay meel dadka Muqdisho ay usoo dalxiis tegi doonaan kuna nasanayaan, sidoo kalena ay ka mid tahay meelaha dib u dhiska ay ku samaysay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa isagana goobta ka hadlay. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska meelaha muhiimka ah ee ku yaalla Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dib u dayactirtay dhowr goobood oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana jiray waddooyin muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay ku samaysay dib u dayactir, waxaana intaas sii dheer in xarumo kale ay jiraan oo dowladdu ay dib u dayactir ku samaysay. Waxaana jira xarumo kale oo dowladdu ay dib u dayactir ku samaysay, waxaana ka mid ah xarumahaas Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale garoonka Stadium Muqdisho, waxaana dhammaan xarumahaas ay ahaayeen kuwo dayactirkoodu ay dib u samaysay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana dad badan dowladdan ay ku ammaaneen dayactirka ay ka wadda magaalada Muqdisho iyo xarumihii hore oo dib u dayactirayso. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dalal Carbeed ayaa soo saaray digniin ku wajahan dowladda Israa'iil. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa sheegay in ay Falastiin ku taageerayaan sidii ay u heli lahayd xuquuqdeeda sharciga ah, xilli Israa'iil ay sheegtay inay dib u bilaabayso deegaameynta qayb ka mid ah xilli Israa'iil ay sheegtay inay dib u bilaabayso deegaameynta qayb ka mid ah dhulka Falastiin. Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah Masar, Imaaraadka Carabta, Jordan, Morocco, Tunuusiya, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo kuwo kale. Waxa ayna uga digeen Israa'iil inay sii waddo in ay dhisato dhulka reer Falastiin, taasi oo jebinaysa qaraarada caalamiga ah. Waxayna sheegeen in ay doonayaan in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulalka Carabta ee dagaaladii ay ku qabsatay. Dowladda Israa'iil ayaa waxay haysataa dhulal badan oo ay ka haysataa waddamo badan oo Carab ah, waxaana waddamada dhulalka ay ka haysata ka mid ah Lubnaan, Syria, Falastiin iyo waddamo kale. Waxaana dowladda Israa'iil ay xoog ku haysataa dhulka reer Falastiin, iyadoo dhul badan oo Falastiiniyiin ay leedahay iyadoo dhul badan ay Falastiin ay leedahay ay deegaamaysay Israa'iil. Sanadadii lasoo dhaafay ayaa Israa'iil waxa ay xoojisay deegaamaynta dhulka Falastiin, waxaana Israa'iil boqolaal shacabkeeda ah ay ku deegaamaysay deegaano cusub, kuwaas oo ku yaalla aagga marinka Gaza. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale Israa'iil looga digay deegaamaynta ay ka wado dhulka Falastiin, balse Israa'iil taasi dheg jalaq uma aysan siinin. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda ayaa waxay si bareer ah u dilaan shacabka Falastiiniyiinta ah xilliyada qaar ay isku dhac yimaado iyo sidoo kale iyadoo wax isku dhaca aysan jirin, waxaana dagaalla ay dhex maraan ururka aan sidaas u awoodda badnayn ee Xamaas iyo dowladda Israa'iil. Dagaaladaas ayaana la sheegaa in Israa'iil ay ku beegsato dad rayid ah. Si kastaba ahaatee, shacabka Falastiin ayaa waxay dhibano u yihiin ciidamada Israa'iil, waxaana Israa'iil muddo ku dhow qarni ay haysataa dhulka reer Falastiin. Mana jirin wax awood ah oo Israa'iil ka hortaagan dhulka Falastiin, inkastoo maalinba maalinta ka dambayso ay sii badanaysa deegaamaynta ay Israa'iil ka wado gudaha Falastiin. Waddamo badan oo Carabta ah ayaana horay isha ka eegan jiray Israa'iil dhibaatada ay ku hayso dadka Falastiin, balse markaan waddamo Carab ah ayaa soo baxay, kuwaas oo ka hadlay dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin. Waxa la dhowrayaba waa jawaabta ay bixiso dowladda Israa'iil, taasoo ay kaga jawaabayso digniinta ay soo saareen waddamadan Carabta. Lama ogo halkay ku dambayn doonto digniintaas ay soo saareen waddamadaas Carbeed ee ku socota dowladda Israa'iil Iyo Israa'iil in ay joojin doonto deegaamaynta cusub oo ay hadda waddo. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.